Waxaan rajaynayaa marka gabdhaha Soomaaliyeed taariikh fog ayay ku leeyihiin dalka. Waxay ka qayb galeen gobonnimadii, waxay dhaliyeen gobonnimadii, waxay ka shaqeeyeen si hagar la'aan ah badbaadinta dalka Soomaaliya iyo dadka muddadii burburka iyo dagaalada sokeeye ay ka jireen. Waxay yihiin hiirowga Soomaaliya, waxay ku leeyihiin taariikhda Soomaaliyeed baal dahab ah. Waxay mudan yihiin in ay ku yeeshaan talo hoggaanka iyo talada dalka. Siyaasadda marka ee maanta loo tartamayo ka qaybgalkeeda, dumarka Soomaaliyeed waxay leeyihiin 50% iyo in ka badan, laakiin iyaga oo ah bulshada qaybta ugu badan ayaa qoondadaa waxaa laga dhigay mid sharciyeysan, waayo 70% waxaa ku tartami doona waa furan tahay, laakiin 30%-iga ama 30%-ka qoondada haweenka loo qoondeeyey waxaa laysla gartay inay tahay meesha ugu yar. Ma aha meesha ugu badan, mana aha meesha ugu dhexaysa, mana aha waxay dumarka Soomaaliyeed mudan yihiin. Laakiin annaga mar waliba waxaan eegaynaa ummaddaani inay u socoto horay, waxaan eegaynaa dalkani inuu noqdo dal nabdoon, waxaan eegaynaa dadka ku qamaamaya xukunka iyo kursiga iyo doorashada oo weliba musuqmaasuqa iyo lacagta iyo boobka ku samaynaya. Bal annaga haddaan haweennahay inaan maaragtay aan bal ku ekaano si aan u culaysiino oo u maaragtay baalansi garayno oo u ilaalino dalkan jiritaankiisa in 30%-igaas uu dhaqan galo. Laakiin 30%-igu maaha xaq, waa xal. Annagana 30%-iga ugu yaraan waxaan u qaadanay xal ahaan baan u qaadanay, xaq ahaan uma qaadanin. Dalkanna wuxuu u baahan yahay talada hooyada, wuxuu u baahan yahay hoggaanka gabadha, wuxuu u baahan yahay maskax caafimaad qabta oo ka shaqaynaysa dhismo iyo horumarin ka shaqaynaysa. Horta marka ugu horeysa qofka wanaag Soomaali la raba ee ergada noqda ee raba inuu guto waajibkiisa dalkaana mustaqbalkiisa ka fikiro, horta marka ugu horeysa qofka uu dooranayo waa inuusan lacag ku dooran, waa inuusan musuqmaasuq ku dooran, waa inuusan gadasho la gata isaga ee laga samaystay in maaragtay codkiisa uu iibsado inuusan waxba ku dooranin. Waxa lagu siiyaa waxay noqonaysaa waxaan micno lahayn oo aan meel gaari karaynin. Carruur baad leedahay, faamily baad leedahay, walaalaad leedahay, adiga mustaqbal ummaddan laftigaaga kale inaad u noqoto hogaamiye. Intaasoo dhan marka waa inaad ka fikirtaa aayaha Soomaaliya, waa inaad ka fikirtaa doorasho xaq ah oo xor ah, waa inaad ka fikirtaa dadka wanaagooda iyo kartidooda iyo aqoontooda ee aadan ka fikirin in aad ku gadato codkaaga lacag ood iibsato danta ummadda oo aad iibsato dalka maaragtay dantiisa oo aad ku tumato sharciga, inaadan ka fikirin.